War Cabdiraxmaan oo caawa lagu bari yeelay. Aniga iyo Faarax Cabdiqaadir iyo Odawaab waa ku ogolnahay. Farxad badanaa caawa halkan ka jirta horta. Jawaariya wuxuu yidhi oday 60 jir halkan soo istaagay. Soo dhowow guddoomiye. Qof walbana intuu rabaa iska gooya caawa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madax iyo shacabba, Ilaahay ayaa mahadle oo nagu simay habeenkan caawa ah. Waa habeen kulmiyey laba farxadood oo ah habe maalintii calankeenna iyo farxadda labaad oo ah inaan caawa raynrayn iyo riyaaq kulligeen ugu dabaaldegayno guusha Maxkamadda Cadaaladda Adduunka oo dhammaanteen caawa nooga dhigan mahmaahdii ahayd "Samraa sadkiisa hela". Waa habeen uu sharfan yahay Soomaaliga nool iyo Allaha u naxariistee mid ka dhintay. Waa habeen uu hanti ka maqnayd helay Soomaaliga jooga iyo mid ka dhalan doona berri. Waa habeen uu qof walba dareemayo dhadhanka ay leedahay guusha iyo shaqo kasta oo si wada jir ah looga midho dhaliyo. Waa guushii Soomaaliyeed oo si wada jir ah looga midho dhaliyey. Waxaan bogaadinayaa cid kasta oo ka geysatay gacan weyn ama gacan yar ka gungaaridda guusha caawa, rag iyo dumar, dhallinyaro iyo waayeel, shacab iyo dowladba. Waxaan leeyahay intii mootanna Allaha u naxariistee, inta noolna dhammaanteen ama dhammaantiin waxaad gudateen waajibkiinna. Cidda loo hambalyaynayo ama loo mahad celinayo caawa waa shacabka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed waxay qaateen kaalin dhab ah oo fasiraad ka bixinaysa dunta qofka Soomaaliga ah iyo sida aan ummad ahaan ugu ad adagnahay xaqiijinta xuquuqdeenna.